Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta maamulka gobolka Gabiley kala wareegay deeq xoolo oo dhan 180 neef oo adhiya iyo sidoo kale 200 oo kiish oo ah hadhuudhka ka baxa deegaanada gobolka Gabiley. Deeqdani oo ay bulshada reer Gabiley ku deeqeen ciidanka jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley.
Mudanayaal, munaasabadan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku, iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii coqaashii, aad baan idiiga mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidamada. Way jiraan taakulayn hore oo lana siiyey oo ay ugu horreeyaan dumarka meesha la yidhaaha Jaamac Gunti iyo Gobonnimo oo isxilqaamay wax kastaba ahaatee, laakiin taakulayntii ugu badnayd waa taa maanta. Waxaan is idhahaa markaa gobolkaad ka soo jeeday baa ku taakulaynaya oo markaa ku dhisaaya, way noqon kartaa. Waxaan leeyahay barsaab, aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Ciidamadana waan u sheegaynaa, waanay og yihiin, waana idigu xusnaan doonaa hawshan hadda aad soo ururseen. Qofku haddaan kaftamo, nasab iyo sihri buu kala leeyahay. Nasabkii waa halkan gobolkana ku dhashay, sihriguna waxa weeyaan gobolka hooyada iyo ayeeyada ka soo jeedo. Waxaa jeclaan lahaa oo kale een aakhira ku abtirsanayo gobolka kale Awdalla, waxaan ka filayaa inuu ka ku xiga noqdo isna saa ay dhiso ile waa ka soo jeedaa iyagana, taasna saasaan jeclaan.
Waxay ka turjumaysaa sida gobolkani diyaar ugu yahay inuu isgarab taago ciidamada qaranka. Waa ku filan tahay dawladdu inay wax siiso, hase yeeshee waddaniyadda iyo in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka ayay jenaraale u tahay muhim. Waxaan gobollada kale ku dhiiri gelinaynaa in ay sidaasi tilmaamtaas maanta wanaagsan ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka.
Run ahaantii maanta waa maalin qiimo badan, 21-ka bisha February. Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa oo guddoomiyaha gobolka wareejin doonaa insha Allah taakuladii aanu ugu tala gallay ciidanka qaranka ee jiidda hore oo ka kooban xoolo nool iyo hadhuudh, adhi ka kooban 187 neef oo adhiya iyo 258 jawaan oo hadhuudh ah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, cuqaal iyo waxgarad kale.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu kugu wareejinaynaa taakuladii lasoo ururiyey ee loo soo ururiyey ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq, inaad naga gaadhsiiso taakulada gobolka Gabiley soo ururiyey oo isugu jirta hadhuudh iyo xoolaha nool ee adhiga ah.
Waxaana ugu baaqayaa gobollada kale in iyaguna sidaa uga qayb qaataan oo la daba taagnaadaan ciidankooda hadhiya habeen. Xawle hadday bilaabantana dee lama kala hadhi maayo naf iyo ruux.
178 neef oo adhi ah, 258 jawaan oo hadhuudh ah ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka, isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka.
178 neef oo adhiya iyo 50 jawaan oo 250 jawaan hadhuudhka miya iyo 250 jawaan oo hadhuudha iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa. Ciidanka inaan taakula intaa ugu talagallay, wixeedii kalena intanun kuma dhammee waan keenaynaa. Ciidankaa furinta jooga ee aan dartii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu talagallay. Waan ammaanaynaa dadka waxaa soo ururiyey, Ilaahay xasanaadka ha ugu daro. Meeshii wax lagu bixin jiray iyay ku bixiyeen, intayada kalena weli waan soo wadayna.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.